Nabigana sal slam wuxuu leeyahay waxaa soo bixi doona yidhi qolaa soo bixi doonta yidhi axdaathu lasnaan, waa dad sanad yaryar. Fiiri aya xadiidka miisaankiisa marna ka wacan mayno. Ayagiiba waxay tusaale isaga dhigeen axaadiidtii nabigeena sal slam noo sheegay, macnaheedii bay miisaan isaga dhigeen. Waxay markaas waxay la bixeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dad yaryar. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay axdaathu lasnaan waa dad sanad yaryar buu leeyahay. Sufahaau laxlaam wey nabigena sal slam, waa dad haddana aqli gaaban oo dad maangaaba wey. Qofka lagu qarxi bilahi alay lagu qanciyey bilahi calaykum naftaada qarxi, miyuu aqli leeyahay? Waa maya, aqli ma lah. Marka waxay ku tusinaysaa miisaankii xadiidka nabigena sal slam uu noo sheegay inay ku sugan yihiin. Marka nabigena sal slam wuxuu yidhi axdaathu lasnaan sufahaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayr albariya. Haddana waxay ku hadlayaan makhluuq Ilaahay kii ugu khayr badnaa qowlkiisay ku hadlayaan. Waa kee? Nebi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala, qaala rasuul Allah sala Allah alayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay bay ku leeyihiin. Nabigena sal slam wuxuu yidhi marka faaynamaa laqiitumuhum faqtuluhum bi nabi sal bar alla barkaad kula kulantaan ku dili nabigena sal slam. Faaynamaa laqiitumhum faqtuluhum faina fii qatlihim ajran liman qatala yowma alqiyaama. Qof alla qofkii dilin ajir baa ugu sugan bi nabiga sal slam maalinta qiyaama. Ikhwaani fillah, magacayga waa Yuusuf Ibraahim Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdeyda kooban hadda. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed alayhi sali wasalam. Magacayga waa Yuusuf Ibraahim Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay saraakiisha xogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka rabaakii taariikhdeyda kooban haddaan ka hadlo, aniga waxaan ku dhashay yaraanta markii ugu horeysa gobolka Bay baadiyihiisa. Waxaan ku barbaray meeshaas. Taariikhdu markii ahayd 1986-dii ayaan ku dhashay gobolka Bay. Waxaan ku barbaaray miyiga meeshaasaan dugsi qur-aan iyo ku dhamaystay. Waxaan ku rabaarkay waxbarashadeeda diiniga waxaan kasii watay. Taariikh 2010 iyo 2006-dii baa waxaan u xiraystay gobolka Gedo. Waxaan ku rahay anoo xero qur-aan ah oo xaaladeyda diinta meesha iska sii baranayo ayaa waxaa dhacday nimankan sharboobka inay soo kacaan oo muslimiinta ay kadeedaan. Marka taqriiban 2011-kii markii ahayd bishiisii koobaad baa waxaan go'aansaday diinta Islaamka barashada keliga ma ahan, inay u baahan tahan arkay in la difaaco, laga difaaco ummaddeena Soomaaliyeed cadowgan horarka kusoo duulay oo diintoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii banaystay. Markaasaan meesha ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ah raggii gobolladaas Geda ka soo dagaalamay in muddo ana waxaan ku rahay khawaarijta lasoo dagaalamaya ilaa xilligaas. Saad ogtahay hadda aniga awalkayga hore waxaan ahaa nin ku tacalluqo barashada, awalkayga hore waxaan ahaa nin ku tacalluqo barashada diinta Islaamka. Nin cadiifad diiniyan ah markuu arkay diintii Islaamka oo la burburinayo, oo lagu burburinayo hadmu diin bismi diin, diintii oo la burburinayo magaca diimad lagu burburinayo, dadkeenii Soomaaliyeedna shaati diineed intii loo soo xirtay lagu gumaadayo, oo aad arkayso 24 saac qof muslima la gowracayo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku hayo la gowracayo, diintii maxaan ku rabaa saas lagu siiri xumaynayo, ayaa waxaan damiirkayga ka helay inaan ka fiirsan dhibaatada intaan la eg oo diiniyan iyo dad ahaanba dalkeeni u haysato. Markaasaa naftayda inaan u bixiyo yaan go'aansaday. Waxaan ku leeyahay halganka iyo xornimada Soomaaliya qoladan khawariijta angnaan ka xoreeyo walaal si fiican. Maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalkay. Awalan, Allah subxaana wa tacaala qolkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah adilatun cala almu'miniina cizatun cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay yoomka aakhir rumeeyo, man yartada minkum can diinih, qofkii idinka idinka mid ah oo diintiisa ka leexdo oo dib u gurasho sameeyo, diinta dib ugu baxo, fa sawfa yaati illaahu biqowmin, Ilaahay baa dib dambe wuxuu ula imaan doonaa qoom, qoomkaasoo yuxibullaha, Ilahay uu jecelyahay, wa yuxibuuna, ayana way jecel yihiin. Qowm yuxibuhum Allah wa yuxibuuna adilatun cala almu'miniin, mu'miniinta way u jilicsan yihiin dadka ayaga ah, ay ma gowracayaan mu'miniinta, uma adeegsanayaan qarax, uma adeegsanayaan gowrac, uma adeegsanayaan inay waxaan kore baalkii ku xadgudbaan naftooda iyo maalkoodaba, way u jilicsan yihiin. Acizatun cala alkaafiriin, gaaladii iyo munaafiqiinta iyo nimanka xadgubyada badan way ku ad adag yihiin oo waa dad maxaan kore baalkii walaa yakhaafuuna lawmata laa'im bilahi subxana wataala, qof dagaalkiisa ugama baqayaan walaal. Marka waxaan ad arkaysaan oo hadda dhacayo waa wax horey loo sheegay oo waxaan kore baalkii intaas oo boqol oo intaasoo kun oo qarni laga soo hadlayo wey. Saad ogtihiima nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu damray: man badala diinuhu faqtuluhu, bi nabi sal slam, qofkii diinta bedelo ha la dilo.
Saad arkaysaanba waxaa soo kordhay diintii oo la bedelayo oo taqyiir lagu samaynayo diintii suubanayd. Addiinu naseexa buu Nabi sal slam, diintu waa naseexo. Markaasa waxay su'aaleen: liman ya rasuul Allah? Allah warasuuluhu waliaimati almuslimiin wacaamati nabi sal slam. Ilaahay bay naseexo u tahay, rasuulkiisay naseexo u tahay. Maca daalika, qofka muslimka ah waxaa looga doonayaa markaad wax farayso inaad u naseexaysid, ee ma ahan inaad maxaan koraa gowrac u isticmaashid. Waxaad arkaysa maxaan koraa baalkii qof laa ilaaha ila Allah oo lagu gowracayo, maxaan koraa baalkii Allahu akbar laleeyahay, maxaan koraa sidii xoola ari maxaan lagu udxaysanayo ama loo baraynaya ad arkayseen. Iyo wax hadda idinkaga taariikhaynaya maaha wax ka dhacayo magaaladan hadda aan joogno ama maxaan koraa erida hadda aan joogno oo khaasatan Soomaaliya wax ka jira ad arkaysaan, oo maxaan koraa baalki intaas oo boqol oo qof aan waxba galabsan qarax lagu laynayo. Marka taas iyadoo laga duulayo, dadka mu'miniinta inay dagaalamaan oo jihaad galaan waa waajib. Waajibku waa labo: mar waa fardi kifaaya, marna waa fardu cayn. Markii wadamadaas kore uu ka jiro jihaadka, wuxuu noqonayaa fardi kifaayu noqonayaa. Laakiin markii ardadaadii iyo meeshii deegaankaadii lala soo galo oo diintaadii lagaa soo galo oo xoolahaadii laguga haysto oo naftaadii laguga haysto, wuxuu noqonayaa jihaadka fardu cayn. Marka waxaan hadda aad ugu hambalyeynayaa dadka naftooda u hurayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Saad ogtihiin, maxaan ku nafta annaka inaguma lahan, Ilaahay baa iskale. Xooggan iyo awooddan annaka iskama lahan, Ilahay subxana wa tacala siyaa iskale. Marka dhallinyarada, khaasatan ciidamada qalabka sido, aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ay ugu dagaalamayaan, ugu maxaan kore ugu hureen naftooda, maxaan kore inay ka difaacaan cadowgan diinta Ilahay kusoo dulay diintiisa. Saad ogteen tihiinba, jihaadku wuu fara badan yahay. Qof naftiisu ku jihaadaa, qof maxaan kore wuxuu ku dagaalamaa afkuu ku dagaalamaa, qof gacantuu ka dagaalamaa, qof maalkuu ku dagaalamaa. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu noo sheegay: man jahaza ghaazin faqad ghazaa, buu nabi sal slam. Qofkii qababaaliyo ama maxaan kore ama abaabulo qof Ilaahay dartiisa u jihaadaya, duulayay, asna duulaanku ka mid yahay buu nabigena sal ly slam. Saad ogtihiin, maalin maalimaha ka mid ah nabigeena sal ly slam asigoo duulaan qaadayo iyo meel dhex markuu marayay, uu xadiid dheer buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: waxaa naga dimaray, buu yidhi, magaaladeena Madiino, maxaan ku rahay, dad baa naga dimaray, buu yidhi. Waxay nala yeelanayaan, buu yidhi, ajirkii xasanaadka aan leenahay camal bay helayaan, buu yidhi. Oo waadi maana goynin, waddana maana qaadin ilaa maca inay socdaan, buu yidhi nabigena sal alay wasalam, ilaa cudur baa xabisay. Marka sida warbaahinta oo u taagan inay dan muraal geliyaan, horumarka kooda ka sheekeeyaan, oo maxaan ku rahay waxyaabaha wan wanaagsan suurada ay ka bixiyaan ciidamadeena safafka hore jihaadka ku jiro, waxaan leeyahay waa waxay la mid yihiin kaanamaa ayagoo 24 saac u taagan jiidda hore dagaalka, waxaan kore xabad rida ay la mid yihiin. Saad og tahay, ciidamadeenan fariinta aan halkan ugu gudbinaya waxay tahay: waxaad heleesheen fursad aad u qiimo badan. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiid dheer ba wuxuu leeyahay: sayakhruju qowman aakhiru zamaan axdaathu lasnaan sufhaa alaxlaam yaquuluuna min qowli khayr albariya laa yujaawizu iimaanahum xanaajira yumriquuna min addiini kama yamruqu sahm min alramiya faaynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum faina fii qatlin ajran liman qatala yowma alqiyaama. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiidka riwaayadkeenu wuxuu ku yidhi: low adraktahum laqaatalahum ka qatli caadin, buu nabi sal slam. Haddaan heleeli lahaa, buu yidhi, qoomka ayaga ah. Xadiidka haddaan macnihiisa soo dulmaro, nabigena sal slam wuxuu leey waxaa soo bixi doonu yidhi qolaa soo bixi doontu yidhi axdaathu lasnaan, waa dad sanad yaryar. Fiiri aya xadiidka miisaankiisa marna ka wacan mayno. Ayagiiba waxay tusaale isaga dhigeen axaadiidtii nabigeena sal slam noo sheegay macnaheedii bay miisaan isaga dhigeen. Waxay markaas waxay la bixeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dad yaryar. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay axdaathu lasnaan waa dad sanad yaryar buu leeyahay. Sufahaau laxlaam wey nabiga sal slam, waa dad haddana caqli gaaban oo dad maangaaba wey. Qofka lagu qarxi bilahi lagu qanciyey bilahi calaykum naftaada qarxi, miyuu caqli leeyahay? Waa maya, caqli ma lah. Marka waxay ku tusinaysaa miisaankii xadiidka nabigena sal slam uu noo sheegay inay ku sugan yihiin. Marka nabigena sal slam wuxuu yidhi axdaathu lasnaan sufahaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayr albariya. Haddana waxay ku hadlayaan makhluuq Ilaahay kii ugu khayr badnaa qowlkiisay ku hadlayaan. Waa kee? Nebi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala, qaala rasuul lah sala Allah alayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay bay ku leeyihiin. Nabigena sal slam wuxuu yidhi marka faaynamaa laqiitumuhum faqtuluhum bi nabi sal bar alla barkaad kula kulantaan ku duli nabigena sal slam.
Fainamaa laqiitum faqtulun faina fii qatlihim ajran liman qatala yowma alqiyaama. Qof alla qofkii dilin ajir baa ugu sugan bi nabi sal slam maalinta qiyaama. Ikhwaani fillah, marka fursadaasaad haysataan ciidanka qalabka sidaadaad tihiin. Waxaan leeyahay marka ha ka caajisina. Nabigeena sal slam wuxuu noo sheegay caynaani laa yamasuhuma naaru. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi laba indhood midna naar ma taabato. Waa labadee? Caynan baatat taxrusu fii sabiili illah, il bariday ayadoo waardiynayso Ilaahi subxaana wa tacala waddadiisa. Qofka waardiyaha u fadhiya 24 habeenka caawa 12-ka saac u fadhiya waardiyaha wuxuu ku jiraa cibaado, laakiin waqtigiis inuu isaga lumiy maaha waxyaaba maala yacni. Waxaa loo baahan yahay inuu asiga naftirkiis maxaan ku rahay wardiga iyo maxaan ku rahay kusii kaalmaysto si ajirkiisa ugu bato. Waxaa kale nabiga sal slam wuxuu yidhi isha kalena waa taa waa cayn dan il oyday Ilaahay cabsidiisa la oyday, maxaan ku rahay la ilmaysay. Labadaas indhood naar ma taabato. Marka fursad waxay haystaan ciidamadeena qalabka sido aad dahabi u ah, aad u qiimo badan. Waxay naftooda u hureen nafo kale inay badbaadiyaan. Nabigeena sal lla ly slam wuxuu noo sheegay ina Allaha fii cawni alcabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiihi. Qofka addoonka ah Ilaahay baa garabkiis ahaanaya, Ilaahay wuu u gargaaraya, Ilaahay kaalmadiisu ahaanaya intuu addoonku uu yahay fii cawni akhiihi, ad walaalkiisa intuu u kaalmaynayo. Marka naftoodiiba waxay ku bedeleen inay ku badbaadiyaan nafaf fara badan. Marka sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacala qolkiisu muxuu ku leeyahay: man qatala mu'minan mutacamidan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof muslim ee dilo wuxuu la mid yahay asigoo kasu yeela in dilo in ummaddii dhan uu dilay bay la mid tahay buu Nabi sal ly slam. Qofkii badbaadiyana waxay la mid tahay asigoo badbaadiyey ummaddii oo dhan. Marka ciidamadeena qalabka sida naftooda waxay u hureen inay badbaadiyaan nafaf fara badan. Marka saas darteed waxay la mid tahay ayagoo makhluuq Ilaahay oo dhan noloshiisa ka shaqeeyey. Marka fursad aad u qiimo badan wey.